Wararka maanta laga helayo deegaanadii lagu dagaalamayay 48 saac oo u dambeeyey ee gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Galmadoobe iyo sidoo kale Jidhi, ayaa lasoo waramayaa in laga dareemayo deganaansho kadib dagaal xoogan oo dhowrkii maalmood oo u dambeeyay halkaasi ka dhacayay. Wararka ayaa intuu ku daraya in dadka deegaanka saakay si nabada ay guryahooda ugu soo noqdeen qaarkood, halka kuwa kale weli deegaanadii lagu dagaalamay ay ka maqan yihiin. Inkastoo xaaladda deegaanada aan la qiyaasi karin oo hadba daqiiqadba daqiiqada xigta ay isbedeli karto, haddana xaalka deegaanadii lagu dagaalamay ayaa ah mid degan, iyadoo wax dhaqdhaqaaqa ama abaabulo dagaal aanay ka socon. Dagaalada inta badan ka dhaca gobolka Salal ayaa ah mid gaadma ah oo beelaha halkaasi wadadega iyagu ay sameynayaan in reerka kale ama gobolka ay wada degan yihiin inay gaadmo ku sameeyaan, iyadoo dagaal toos ah aysan jirin inta badan halkaasi ka dhaca. Balse dagaalkii shalay dhacay ayaa ahaa kii ugu xooganaa marka la eego toddobaadyadii u dambeeyey, kaas oo dhaliyey sida hore aan kula wadaagnaba khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo tirikoob rasmi aan la samayn, haddana dadka deegaanka ayaa sheegaya in xaalka uu ahaa mid aada u cakiran. Hadda maanta xaaladda guud ee deegaanadii lagu dagaalamay waxay kusoo noqdeen si caadi ah, iyadoo dagaaladuna si iskooda u istaageen oo aysan jirin cid si rasmi ah u kala dhex gashay.